Jaamac Shabeel wuxuu ahaa marka horeba basaas u shaqeeya huwanta. Saac baa loo daadin jiro, saacii unbaa la fogaaday. Sagaarada saaca loo dhigo unbay la gashaa dabinka. Saacii loo daadinayey unbaa dabinka la galay. Jaamac kelmad qura baan ugu mahmaahayaa geedka la yidhaaho geelwaaqista. Gabay baa jiray: inta geeda geelwaaqista ugu guduud roon, xooluhu ma gooyaan hadday yiibilla guulaan. Galka siro markii raacdadii laysku soo gaadhay, neef yow guduudani midkii gaabiyaa tahaye, gambajeex ma siisteen ninkii joogay galabtaase. Gabacyaynta waxaa kuugu wacan geeyadii hore, iskudgudubka Xamarow maxaa golihii kaa raacay? Waxaa lagu sameeyeyna waa noogi. Ninka shisheeye taakulaana taasuu ku dambeeya. Baabullaahi ayaan arkayoo leh guddoomiyaha baarlamaankaa loo dilaya. Waa sharci jebin weeye taas. Inuu yidhaaha Jaamac Shabeel waxaa loo dilayaa guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon waa khalad, waa meelka dhac, maaha eed maaha, waa dembi cad weeye. Xukuumaddana waxaanu leenahay arrintaa tallaabo cad waa in laga qaadaa. Maanta waa maalin Jimcaha. Laba qodob oo yaryaroo gaagaaban ayaan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeye Jaamac Shabeel oo beryahan baa Buuhoodle iyo marayey meel hawdkaasoo lahaa waxaan ku socdaa Laascaanood, waxaan wakiilka waxaan doonayaa buu lahaa maxaabiistii. Sidaad ka war haysaan ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegayaa marka hore Jaamac Shabeel cid wakiilatay oo uu wakiil ka yahay oo maanta diratay oo Buuhoodle u diratay, xukuumadina ma diran, beelina ma diran. Ummadda reer Somaliland marka hore taa ha ogaato. Jaamac Shabeel wuxuu ahaa marka horeba basaas u shaqeeya huwanta.